Jimco wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada daawadayaal. Waxa aan warbixin idinka hayaa dalkii Iiraan iyo dalalkii xulafada ama huwantii iswatay ee dalka Iiraan dagaalka ku qaaday ayaa warbixino kasoo baxayaan. Warbixintan qodobka koowaad ugu horeeya waxa uu dhigayaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, Cabaas Kharaaji, ayaa wuxuu u qoray warqad Bakistan, maadaama Bakistan ay ahayd dal la aaminay oo Iiraan ay aamintay in ay, maadaama uu jiro wax la yidhaahdo negotiation between Iran iyo huwanta ee u dhexeeyo dagaalka u dhexeeyo. Marka waxay yidhaahdeen, marba haddii aadna dhexdhexaadinaysaan waxyaabaha aan rabno, kow, in dee Maraykanka wuxuu rabaa gacankan Hormus dhaqaalaha kasoo, waxaa kamid ah micnaha warbixintiisa dhaqaalaha kasoo baxaya calsha mara gacan ku-hayntiisa gacanka in aanan marna aanan gorgortan ka galaynin gacankaasi. Maraykankan wuxuu doonaya inuu ka faramuroojiyo, marna aysan waxa dhaqaalaha halkaa ka soo baxa aanan koob shaha aan laga siinaynin lagana wargelinaynin ayaa Maraykanka u yahay, sababtoo ah Maraykanka meel kasta maadaama uu macalinka weyn u yahay, waa in ay taladiisa meel martaa. Taladiisa hadday meel mari weydo, waan baquujinaya weeyaan, tan kilkisha geliyo yaan qorsagaaro ku qaban weeyaan. Nimanka reer Iiraan markaa warkaasoo dhan bay fahansan yihiin, sababtoo nimanka reer Iiraan iyo Maraykanka way kala maskax badan yihiin adduunkaad, laakiin waxaa maskaxda waa la kala xadaa. Nimankan waa dawa Bershiya oo dee Nabiyullaahi Maxamed iyo nabiyaashii ka hoos hore jiri jirtay. Saa darteed wax jiilka jiil waa lasoo kala dhaxay, laakiin dalka Maraykanka waa dal hadda la helay oo dhowr boqol oo sano jira. Sidaa darteed waxaa la kala xaday oo lacagtiiba caalamka oo dhan baa in asa waxeeyo oo hubka soo saaro oo waa la isxoogaa. Ay markaa saa darteed waxay yidhahdeen reer Iiraan, annagu marna diyaar oo ma nihin gacanka Hurmus inuu gacantana ka baxo oo cid kale ay maamusho, dhaqaalihiisana nalagu soo fargeliyo ma doonina. Bakistan warkaasaa loo qoray. Marka Bakistan dabcan hawl adag baa u taalla, maadaama ay dhexdhexaad u tahay oo ay u kala dabqaadayso oo siday iskugu keeni lahayd ay ka shaqaynayso oo ay rabto lafteeda inay guulaysato. Macnaha marka gar lagu diro ama hawl lagu diro, waxaad aad iyo aad 100% aad jeclaan ama aad jeceshahay hawshii lagu diray inay guulaysato ayaad jeceshahay. Saa darteed reer Bakistan hawl adag baa u taalla in ay dadka isku keenaan oo isfahansiiyaan cunaqabataynta iyo dhibaatooyinka socota in lasoo aftiro. Marka waxaa kaloo la sheegayaa, inta qodobka markaan kaga baxno waa dheer yahay, markab uu Turkiga uu leeyahay oo biyaha badda madow maraya waxaa la sheegaya inaa drone lagu weeraray. Markaas waxaa leeyahay, drontan ma Iiraan baa iskale, ma Maraykan baa iskale? Ma Iiraan ma jirto, Ruushkii isma waayaan Iiraan moogtee. Marka calashaan marka meel cadow uu ka jiro, waxaa la rabaa in oo dagaal ka jiro, cid kastaba ka faa'iidaysanaysa dabka siduu usii holco oo kor usii kaco. Marka markabkaas waxaa leeyahay ma Ukraine baa ka dambaysa u malaysa markabka inuu yahay markab Ruush uu leeyahay, laakiin markabka wuxuu ka diiwaan gashan yahay markabka Iiraan baa maxaa iskale, Turki baa iskale leeyihin. Marka wuxuu ka diiwaan gashan yahay dalka Ruushka. Maya, cagsigeena waxay leeyihiin, maya, dalka Turkiga iskale markabkan, Turkiga ka diiwaan gashan yahay. Marka waxay leeyihiin Iiraan baa nimanka la jira Ukraine baa waxay u malaysay markabka inuu leeyahay markab Ruush. Drone baa lagu weeraraa layidhi, badda madow marayay, wuxuuna waday badeeco iyo kontara ayuu waday. Qodobka intaa haddaan intaan kaga baxno, Iiraan oo diyaar garaysay baa la yidhi mawjado gantaalla ah iyo ciidamo. Waxay tiri, kolley inaad maqashaan baa la arkaa, 1 milyan oo ciidanka reer Iiraan ayaan u diyaarinay oo diyaar u ah. 1 milyan ah, 1 milyan oo ciidan gaar ah oon ku jira ciidanka public ee permanentiga joogtada aan ahayn ayaa diyaarsan la yidhi, haddii uu Maraykan uu isku dayo in uu dalka ku imaado wax la yidhaha lug. Horta halkaas leeyahay darana. Marka halkaa milyan oo ciidan baa loo diyaariyey, hadduu isku dayo Horta Iiraan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu gacan ku siiyey oo uu ku manaystay buuro iyo bacaad buu Ilahay ku manaystay. Hadda buurahan baa lagu geli. Horta arrintaasaa jirta, ciidamadaasaa loo diyaariyey. Ciidamada maxay qaban karaan marka? Waa su-aal aan isweydiinaya. Maraykanka waa ninka adduunka ugu tun weyn oo meel kasta ciidankiisa ay daadsan yihiin, lacagtiisa caalamka dhan ay ka shaqaynayso, luqadda Ingiriisiga ee caalamka dhan uu ku hadlayo waa ka fangareeya, inkastoo dowladda Ingiriiska iska leedahay luqadda Ingiriiska iska leedahay, waa is leeyahay Ingiriis. Okay, maxay qaban karaan? Waa su-aal isweydiin karaa. Saddam Xuseen wuxuu dhihi jiray sidan oo kale, laakiin Saddam Xuseen ciidankiisa saraakiisha sidii kuwan Iiraan loo leynhayo ayaa laftooda lagu dhex milmay. Ciidankiiba waxaa la yidhi hubka iska dhigayeen, laakiin kuwan sidaa ma way ka duwan yihiin. Ciidan shiico ah oo ka dhaadhacsan mabda'na shiicanimadka. Waxaan xasuustaa waxyaabaha la yaab kale waxaa kamid ah nin sheekha ah oo qolyahan culamada suufiyada ka mid ah ayaa awlinimo sheegtay. Awliyuu ahaa baa la yidhi, waa ayaga xasbi ictiqaadihim weeyaan culamada suufiya. Marka dadkii wuxuu ka dhaadhiciyey hadda ay jiibsadaan ama ay seexdaan ama ay gabadh ku xadgudbaan inuu u jeedo ama xoola ay dhacaan. Sida hadduu u hadlo qof way ah sheekh bay arkaya. Maalin aan lafta kula hadlay waxaan goobojoog ka ahaa fadhi la fadhiyey oo kitaab naxwo aan ku dhegaysanaynin, yaa nin dhalinyarada kamid ah sheeka waan isla soo qaadanay. Markaas wuxuu yidhi Sheekh Hebel, ma sheega magaciisa, Sheekh Hebel hadda waxaan ku sheekaynay wuu la socdaa. So ideology laga dhadhici maaha, macnaha intaas ka soo qaadanaya. Ciidanka waa artay nimankan ururkan kale ee Soomaaliya ka dagaalama, dhalinyarada waxbaa loo sheegay, jirkiisuu gubaya. Waa ideolojiyasa wax loo laga dhaadhici, xog loo sheegay waayo. Ayaku marka ha u sheegeen inay tahay diin Nebi Maxamed ka imaatay iyo xag Ilahi ka imaatay. Marka wiilkaasi wuxuu samaynaya, gaari buu qaadanaya, wuu gubaya, isgubaya, meel buu isku qarxinaya, waa shahiid baa marka lahayd camaliyatu istishhaadiya. Marka raggan halka milyan ee ciidanka reer Iiraan waa camaliyatu istishhaadiya diyaar u yihiin, ha inqimaasiya, ha istidlaacin, waxyaabaha kusoo kordhay Soomaaliya ku eryada. Marka horta halkaas ciidamadaas baa diyaar leh halka milyan. Waa gartay, war kale soo wada haddana. Ninkii Trump ahaa wuxuu horta inuu boqor noqdo sida Xasan Sheekh Maxamuud oo kale. Boqor buu rabaa inuu noqdo. Haye, oo muxuu rabaa? Kow, waxaa horta la sameeyey lacagtii dollarka ama bidaarkeed asagaa lagu soo sawiray. Labo, waxaa kamid noqon doonaa saxiixiisa, saxiixa ku yaal lacagta 100-ka doolar iyo 50-ka iyo 20-ka iyo 10-ka doolar iyo halka doolarba sawirkii saarnaa waa laga bedelaa, Trump baa la saaraya. Saxiixii saarnaa waxaa lagu bedelaya saxiixii Trump. Warkaana wuu soo koray. Taas hadda dood ka taagantay, midaas ayay dood ka taagantay. Ma la si arrinta ma lagu filaa mise maya? Maya, ha waa leeyahay. Okay, waxaa kale ayaa war kalaa soo booday. Ciidamada ilaalada kacaanka ah ee Iiraan ee Islaamiga waxay leeyihiin waxay qabteen ciidamada ilaalada kacaanka